Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Carbonated sodas waa cabbitaankan soodhaha leh ee bulshadeennu ay aadka u jeceshahay marka cuntada ay isticmaalaan inay ka daba cabbeen. Cabbitaankaas daraasadaha ugu dambeeya ee caafimaadka iyo cuntooyinka, dhibaatada ka dhalata cuntooyinka ee inagu keenta in caafimaadkeenna ay waxyeeleeyaan, waxa ay qorayaan laba arrimood oo muhiima inay inagu sababaan cabbitaankaasi. Haddii hal mid aad maalin kasta isticmaasho iyo wax ka badanba, waxaad halis iyo khatar ugu jirtaa marxaladan inaad gasho. Marka koobaad, waxay kugu abuuraan wax la yidhaha formation stone, dhagxaan inay ku abuuraan kelyaheenna, oo cabbitaankaasi waxa uu ka qayb qaataa in ay keliyaha ku ururaan dhagxaan ama dhagxaan inay ku samaysmaan. Dhakhaatiirtu markay qodobkan eegayaan, dhinacyo badan bay ka eegayaan oo ay ku soo ururinayaan inay caawiyaan oo ay keenaan qofka in kelidiisii ay samayso formation stone, inay dhagxaan ay ku ururaan. Dhagxaanta keliyaha ku ururana horeynuga hadalnay, ma aha dhagxaantan qofku uu dabadda ka qaadanayo ee waa dhagxaan siyaabo kale ku yimaada oo cuntada iyo cabbitaanka kaaga imanaya. Dhinaca kale, waxay sameeyaan functional decrease, shaqada kelida ayay hakiyaan. Kelyuhu waxay noo sameeyaan inay jidhke dhiiggeenna iyo jidhkeenna inay filter gareeyaan, inay jidhka ay ka saaraan fluidska, in jidhka ay ka saaraan macdanaha extralka, in jidhkeenna marka ay regulate gareeyaan isku socodkiisa iyo circulationkiisa oo filtration bay sameeyaan. Functionka ay qabanayaan kelyuhu ayuu hoos u dhigaa. Mar kasta oo keliyaha ay kaa saari waayaan macdanaha, tusaale ahaan oo kale iminka macdanta sodium markay extralka noqoto, haddii kelyuhu jidhka ay ka saari waayaan oo ay ku accumulate garowdo oo jidhka ay isku tuusho, wuxuu qofku si fudud u develop gareeyaa hypertension ama high blood pressure baa qofka ku yimaada, in dhiiggiisii uu kaco oo sidaa xanuunka dhiigkarka uu ku develop gareeyo. Ma aha uun sodium ee waa maado kasta oo jidhkeennu markaa uu u baahan yahay oo xaddi kooban uga baahan yahay. Haddii jidhka ay ku badato oo markaa jidhkii laga saari waayo oo circulationkii iyo systemkii jidhku aan si fiican aanay keliyihii u shaqaynaynin, waxaa kugu iman kara xanuuna waaweyn oo ay ka mid yihiin in wadna xanuun kugu yimaado, keliyahaagii inay dhibaatadii kusii badatay, shaqadii sii gabaan, ay fadhiistaanba, in beer xanuun kugu yimaado, in dhammaan systemkii jidhkaaga oo dhani waxa uu noqonayaa mid markaa isa xidha oo markaas si fiican u shaqayn waaya. Cabbitaankani waxay u geystaan jidhkeenna dhibaatadaas aadka u culus. Kelidaada waxa waxyeelaynaya ama dhibaato ku abuuraya, weligaa ha ignore garayn. Haddii aad ignore garayso arrintan, waxyaabaha kelidaada dhibaatada ku abuuraya cabbitaankan baa kow ka ah: fadhiga faraha badan, cabbitaanka biyaha oo kugu yar, socodkaaga oo kugu yar, cayilka oo kugu badan. Kuwaa haddii aad ignore garayso, waxaad ogaataa in dhibaatada kelidaada ku soo socotaa ay tahay mid aada iyo aada u halis badan. Intaas ayaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.